Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday gudaha Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijka loo yaqaano Forex, oo bulshada lagaga urursanayo lacag loona ballan qaadayo inay heli doonaan macaash dhan 100% ama ka badan. Tusaale ahaan, haddii uu qofku dirsado barnaamijka Forex lacag dhan $5,000, waxa uu muddo yar kadib heli doonaa macaash dhan $5,000, iyagoo gundhigiisa loo kaydin doono. Haddaba, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu in muddo ahba dusha kala socday barnaamijka loo yaqaano Forex. Waxa uu sameeyey baadhis iyo weliba daraasad qoto dheer. Waxa uu caddaatay in barnaamijka Forex barnaamij la odhan jiray jiif oo jaq, islamarkaana aanay jirin suuqyo iyo weliba shirkado sharci leh oo la maalgashanayo. Sida awgeed, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa bulshaweynta Somaliland, hay-adaha kala duwan iyo xukuumadda iyo ciddii kale ay khusaysaba inay barnaamijka Forex mamnuuc ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku qeexan qodobka 97aad farqadiisa koowaad. Qofna waa in aanu si toos ah ama si dadban u bilaabin, bixin, xayeysiis, fulin, maalgelin, maarayn ama agaasimaha mashruuca macaash oo loo qaybin qaybaha qaatayaasha mashruuca ay inta badan ku xidhan tahay korudhaca xubnaha cusub. Aniga oo ku kalsoon in bulshaweynta, hay-adaha dowladda iyo ciddii kale ee ay khusaysaba fulin doonaan qodobada kor ku xusan. Waxaa warqadan ku seexaxan Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.